Dumiyey.
Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Magaalada Baydhabo dagaalkii ka dhacay maanta, ciidamada dowladdu waxay dhex marahayaan halbowlaha magaalada Baydhabo. Waxay sheegeen ciidamada dowladdu inay qabsadeen qaybo ka mid a xaafadda suuqa xoolaha. Sidoo kale Wasiir Xasan Eeley iyo shacabkii oo isku bururay, xumbaarana cirka ay mariyeen, waad u jeeddaa, waa Wasiir Xasan Eeley. Sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Bay, Doodisha ninka la dhaho, afhayeenkii hore ciidamada booliiska Soomaaliya ee Muqdisho, asnana dadkan faraha badan ee yaacahaya ayuu ku dhex jiraa. Halbowlaha iyo bartamaha magaalada waxaa la wareegay ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Dadka shacabkaa sidoo kale waxay leeyihiin Lafta Gareen wuu baxsaday, wuxuuna raacay diyaarad helicopter, Addis Ababa ayuu aaday. Ilaa daawo bal.
Wallahi bay bay هذا بونكي قال وصله waddanka bay dhawaas.
Hagaag, muuqaalkan aad arkayso ee yarka waa muuqaal shacabku ay leeyihiin Lafta Gareen marka hore magaalada muxuu u dhibahaye haddii marba uu cararahayo? Dadku waxay sheegayaan diyaaradda helicopterta ee muuqata oo militariga Etoobiya uu leeyahay inuu Lafta Gareen uu ku baxsaday, laakiin wax caddayna ooma hayno midda ayada, shacabka unbaan ka maqlaynaa. Ciidankii Lafta Gareen xaggee buu ku sugan yahay haddadan aan joogno? Ciidankii Lafta Gareen qaybo ka mid a ciidamada dowladda ayay isku dhiibeen oo gacanta ku dhigay. Muuqaalkoodana ciidamada dowladda ayaa soo bandhigay ayagoo leh: "Waxba idinkuma samaynayno, dadkiinii ayaad u imaateen, wax dhiba ma jiro, istajiya, hanixina." Gul Soomaaliya ay leeyihiin oo gacanta la wada taagahayo. Magaalada Baydhabo halbowlaheeda waxa yaacahaya ee shacabkii iyo ciidanka isgarab kacaya hadda la arkahayo waa ciidamada dowladda iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ma sidan buu u jilicsanaa ninku? Haddii one day uunsa dagaalami karin, muxuu u murmahayay marka hore? Isa soo dhiib markii lalahaa muxuu isku dhiibi waaye? Ama magaalada muxuu oga bixi waayey mar horeba haddii tabartiisaba intan Lafta Gareen ay tahay oo wax ka yar 2 saacadood gudahood dagaal dhacay, xitaa 2 saacadood ma gaadha, hal saac iyo bar dagaal socday, in Lafta Gareen maanta magaaladiina lagaga qabsado, asagiina hadda jaaniyo cidhib meel uu dhigay aan warba loo hayn? Dadka Soomaaliyeed in badan halkan waxaa nooga sheegay oy iga daawadeen inaan ku idhi Lafta Gareen haddii Daynuuna iyo wixii xagaakaa magaalada uu ka difaacan waayey, isma difaaci karo. Lacalla haddii difaac uu helo waa kuwa Etoobiya. Ciidanka Itoobiyana inay Lafta Gareen garab siiyaan oo dagaalka la galaanna way diideen oo dagaal lama aysan gelin. Faraha ayay ka qaadeen waxa socda, xeryahooda ayay iska joogeen, indhahun bay ka fiirsanayaan. Hagaag, ciidanka Lafta Gareen hadda xoguhusay sheegahayaan qaybo ka mida magaalada way ka baxeen. Kontaroolkii weynaaye ee magaalada laga maamulahayay Baydhabo ee xagga Muqdisho ka imaanayena way ka yaaceen ciidanka Lafta Gareen. Marka hadda magaalada waxaa laleeyahay qaybo kamida way dhex joogaan, laakiin way ka baxeen. Taa waxay u muuqataa marka Lafta Gareen in si toosa dagaalka uu ugu jabay, magaalada Baydhabana laga qabsaday. Soo dhawaada, muuqaalka gacanta la gaadho. Hagaag, maanta waxaa dhacay dagaal. Dagaalku xitaa ma xooganayn, dagaalku xitaa ma awood badnayn, dagaalku xitaa ma ahayn dagaal laysku kululaado, ma ahayn, dagaal iska tabaryar ayuu ahaa. Qacdi ugu horreysayba ciidamada dowladda ayaa suuqa xoolaha iyo qaybo kamida, waxaa weeye geesaha magaalada, gacan waxaa ku dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed. Isla daqiiqad ka bacdiba maxaabiis ayaa la arkay gacanta lagu hayo oo ciidamada dowladdu ay leeyihiin: "Waxba laydin yeeli maayo, istajiya." Isla waktigiiba daqiiqada ka bacdi waxaa la arkahayay marka Xasan Eelay iyo shacabkii oo isku bururay, Xasan Eelay oo la xumbaaray, tunka la saartay, iyo sacabkii oo isla iyo jaanti iyo sacabkii oo hal mar ah isla wada yeedhay halkaas ayadaa. Marka jab xooggan ayaa Lafta Gareen iyo tiimkiisiba ka soo gaadhay. Ciidamadii dowladdii ayaana wax ka yar hal saacadood gebi ahaanba magaalada Baydhabo ku qabsaday, kuwa Koonfur Galbeedna cagta mariyey. Jab iyo naasabeel ayaa Lafta Gareen ku dhacay, jab iyo naasabeel ayaa Lafta Gareen ku dhacay.
Ciidankii uu ku murmahayey, dagaalkii uu lahaa waxbaan iska difaacaynaa, qaylada iyo buuqi uu furayey, ciidamadii uu soo bandhigahayey, wixii oo dhanba waxay noqdeen caro la saydhay ayay noqdeen, caro la saydhay ayay noqdeen. Waxba waa iska celin waayeen, xabadda waa ridi waayeen. Sidaaba ninku hadduu maymay uu yahay, nin afka maxaa tirada ku hadlina uu ka hor imaado, wuun carari. Bal uqubada dhacday iyo inkaarta dhacday, marba haddii af maymay qofku uu ku hadlahayo, qof kalehoo af maxaa tiri ku hadlayo, qalaq bay dhahana ku hadla, uu ka hor imaado, laba xabadood markuu ku rido waa iska cararhaya, dabada unbuu jeedin. Waa mucjisada la arkay ee lagu arkay qolada maymayda, xabadba ka soo dhacda qof maxaa tiri ku hadlaya daarkan way cararhaya. Lafta Gareen ciidan iyo cududtoona ooma yarayn, laakiin waxaa taalla xabaddu ma dagaalanto, qofkuna ma dagaalamo, laakiin wadnaha dagaalamo, wadnaha ayaa dagaalamo. Ciidankii dowladda meesha markay soo galeen ayagoo qoryahoodii watay oo magaalada goonyaha ay ka soo galeen oo xabad ay ku bilaabeenba, ciidankii Koonfur Galbeeda loogu talagalay inay dagaalamaan fishkax, waxna gacantay dhiibteen oo waa la qaqabtay, wixii kalena waa iska sii carareen. Hadday tahay wax muuqaal, waxaan arkahayay nin askariya oo ciidanka Koonfur Galbeed ka tirsan oo waxaa weeye intuu jaah wareeray oo uu salalay, waxaa weeye shacabku ay leeyihiin: "Soco habartaa wase, soco geedh ciidanka xaggeed leeda habartaa wase." Leeyo dhabarka ay ka dhurbaaxayaan, haraatay dabada kale. Waxaa dabada la dhacaya waa ciyaal, ciyaalkii xaafadda banooni ciyaarka camaasiirtaha ayaa ku kacay, kuwaa dabada ka dhurbaaxayn oo la gaadh ciidanka. Xabadii waaba banjoogoobay, waa banjoogoobay. Daqiiqada ka bacdi waxaa la arkay faarawyadii waaweynaa magaalada dhex ordahayaba. War dagaalkii saaka dhacay awaraggan la yaab. Marka meesha horta jab iyo nasabeel baa ka dhacay. Ninkii Lafta Gareen ahaana haddadanba ma sheegi karno jaan iyo cidhib meel uu dhigay iyo meel uu qabtay ma sheegi karno. Ma diyaaradda ciyaalku ay sheegahayeen buu ku cararay, helicoptertay muuqatay? Ma waxaa weeye kuwa ciidanka Etoobiya hadda dhex jooga iskala joogaa oo mangelyo weydiistay oo laga yaaba inay hadhow Xasan Sheekh Maxamed u dhiibaan? Ciidankiisii oo hal dhumay iyo hal dhaan raacday noqdo, adablihii abaartaa ku kala cararay, qaybo ka mid oo ciidankii dowladda isku dhiibay. Dagaalkanba wuxuu socdayba wax hal saacun ah, hal saac. Ashadunkeen maana arag dad saa u fulaysan. Ya alaaliha Axmed Madoobe kaa ninsanaa, Axmed Madoobe ayaa kaa ninsanaa, wiilasha uu haystayna way kaa ragsanaayeen. Raxan weyn oqoba Ilaahay kugu rid. Waryaa taageeri jiray, waxaan u taageernay wax wayna ceebaysayo. Raxan weyn baan u sacabayna Lafta Gareen. Yaa laba xabo oo af Soomaali ku hadlay markuu arkayba dabada unbuu waday. Yaa wayaa nooga soo celiya taageeradaanadii, ciil baan maanta u baktiysana. War ninku xitaa 2 maalmood buu dagaalamo, 2 maalmood, one day see magaalo layga qabsanaya? Awa ciidankay waxaan watay? Waraad baad mahadsanta Soomaali maxamed.